Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimaha Ramadaanka, gaar ahaan 10-ka dambe iyo weliba sakaatulfitriga. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iideystaan qaabka loo bixiyo sakaatulfitriga, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo cidda ay ku waajibto inay bixiso intaba iyo cidda la siin karo. Arrintaa ayaynu jecelnahay barnaamijka inaynu ku faahfaahino, innagoo qeybaha hore, haddii Allah awoodda lay ka raali noqdo, ku wareysan doona Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah culimada TV-ga Kalsan barnaamijyada idinkaga soo gudbisa. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta aanu ku guda jirno aanu sheekha wax ka weydiin doonaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, faa'iidooyinka ay leedahay, iyo 10-ka hore iyo 10-ka dhexe iyo midka dambe farqiga u dhexeeya iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Arrimaha ayaanu jecelnahay sheikha inaanu si guud ahaan arrimahaas uga wareysano. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan fursad siin doonaa daawadayaasheena meel kastoo ay joogaan si ay markaa uga qeyb qaataan barnaamijkan oo markaa ay su-aalo kusoo weydiin karaan sheikha ku saabsan sakaatulfitriga, sida loo bixinayo iyo faa'iidooyinka iyo cidda la siinayo iyo waxa la bixinaya intaba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waan filayaa inaad si weyn barnaamijkan uga faa'iideysan doontaan. Sheekh Maxamed Bukhaari, kusoo dhawow Kalsan TV. Marka labaad waxaan jecelahay intaynaan sakaatulfitriga bal aadin oo si gooniya uga hadlin, marka hore 10-ka dambe, maadaama hadda lagu jiro, fadligooda ee bisha barakeysan ee Ramadaan, fadliga ay leedahay 10-ka dambe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Intaa kadib, Cabdulqaadir, waa dhowahay, waana idin mahad celinaya dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Kalsan TV, gaar ahaan adiga iyo Boocame howlahan hadda maaragtay shaqadan wada, waa idin si gaar aan kugu sii mahad celinaya. Intaa kadib, Ramadaanka Ilaahay horta naga aqbalo, sidii ugu fiicnaa dadka u gutaan Allaha naga dhigo. Bisha Ramadaan kulligeed waa ay barakaysan tahay, waana dembi dhaaf, waana badanaa dhagaheena in badanaan culummada ka maqlna hadalkooda. 10-ka damboon hadda kusii jirno fadaa'il aada u fara badan ayay leedahay, gaar ahaan dadaal gooniya ayaa la is amray sidii habeenkii khayrka badnaaye loo gaaro. Xadiid saxiixa oo Caaisha ay warinaysa, Allaha ka raali noqdo, waxay leedahay: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashr ayqada ahlah wa axya alleyl wajadda washadda almi'zar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markii 10-ka dambe oo Ramadaanka lasoo gaaro inuu habeenka nooleeyo. Habeenka cibaadu ku nooleynayay, soo jeed iyo wax kale oo aan macno lahayn kuma nooleynin. Ahalkiisa waa kicinayay si ay khayrkaas uga faa'iidaystaan oo uga qayb qaataan cibaadadaas. Dadaal fara badan uu nabigu sameynaya calayhi salaatu wasalaam, dhexdana wuu dhuuqsanayay, macnaha xaas iyo howlahood wuu ka fogaanayay oo cibaado ayuu u go-ayay. Riwaayo kale waxay ku leedahay Caaisho: kaana sala allahu calayhi wasalama yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 10-ka dambe inuu ijtihaado, aada u dadaalo, cibaadada sii badiyo, asagoo markasta cibaado badnaa wax ka badan intii uu marka hore ku dadaali jiray. Marka 10-ka dambe aad ay u fadli badan yihiin, waana muhim inaan ka faa'iidaysano markasta noo soo marayso.
Waa tahay. Arrinta ugu muhiimsan oo inta badan faa'iidada ugu weyn 10-ka dambe ku jirta laleeyahay waa Leylatulqadr. Leylatulqadriga dadba waxay leeyihiin 27-ka, dadka qaar axaadiista qaar waxaa laga soo wariyaa leeyahay tirada isdheer ama witriga. Leylatulqadriga nooga waran faa'iidooyinka uu leeyahay iyo habeenada la filayo in laga helo.
Sida guud, sida raajixa, Leylatulqadri culamada islaamku waxay isku raacsan yihiin inay 10-ka dambe ku jirto. Haddana waxaa axaadiistu sii tusinaysaa inay tirsiga isdheer ay ku jirto, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: taxarow leylata alqadri fi lwitr, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam, leylatulqadriga ku dadaala habeenada isdheer oo tirsiga dheerka ah, 21, 23, 25, 27, 29. Laakiin haddana 10-ka dambe axaadiid sii ishaaraysa ayaa jirto. Asxaabta nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu samay jiray, maadaama leylatulqadriga calaamaad lagu garta ay leedahay, markii ay soo toosaan oo weydii jiro oo dhihi jiray: yaa leylatulqadrigii arkay?
Marka dhowr asxaabi ayaa ka sheekayday, nin kastahay toddobada dambe ayuu sheego sanado kala duwan. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. Waxaan arkay ru'yooyinkiini aa leylatulqadriga aragteen inay isku raaceen toddobada dambe. Faman kaana mutaxariyaha falyataxaraha fi sabci awaakhir. Qofkii ku dadaalaya ha ku dadaalo toddobada dambe. Marka waa ishaaro ay ishaarayso toddobada dambe. Haddana gaar ahaan waxaa la sii ishaaraa 27-ka, oo mathalan culummada qayb ku dhaartaaba jiraba oo yiri 27-ka waaba biyo kama dhibcaan. Hadda waxaan kaloo aragnaa madhabka xanafiyadoo kale 27-ka ayagu ayba aaminsan yihiinba. Marka waa adugu waa wax lagu sii calaamad lagu sii tuhmi karo, laakiin 10-ka dambeba in la wada ijtihaado ayaa fiican si oo aadan waxba ku dhaafin.
Waa tahay. Marka leylatulqadriga habeenkaas maxaa dhacaya? Goormuuse bilaabana? Ma galabkii hore ayaa hawsha bilaabanaysa leylatulqadriga ilaa waaga ka barya may soconaysaa? Maxaa dhacaya? Sawir naga sii, sidee wax yihiin?
Leylatulqadrigu horta waa saacad yar, waqti yar oo qofka muuminkaa soo maraya asagoo Ilaahay caabudaya oo cibaadada Ilaahay ku jiro, dembi dhaaf dalbaya ama khayr noocyada kala duwan qofba dhinacu raba ha ka galo. Saacaddaas yar marka meesha ay ku jirto lama oga, waa qarsoon tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkaas si gooniya waa loo tusiyey, laakiin isagoo doonaya asxaabta inuu u sheego ayaa laba asxaabi doodeen, markaasaa uu nabigu halmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Waana sida fiican oo in halkaas habeen bisa dadku cibaadaysan lahayn. Haddana haddii saacaddii la sii sheego, saacaddaas kii aan weligiis Ilaahay caabudinay kii kaleba waa ay soo toosi lahayn. Marka maadaama aan la garanayn daqiiqadda ay tahay, saacadda ay tahay, habeenkii oo dhan ay ku jirtaa. Marka qofka muuminka waa inuu habeenkaasoo dhan uu dadaalo oo maaragtay intii uu ka gaaro cibaado ah iyo istikfaar iyo khayr ah inuu la yimaado. Habeenkaas calaamaadka lagu garto, nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixu Muslima wuxuu sheegay qoraxdu inay subaxdaas iyadoon shoocac lahayn soo baxayso. Wuxuu kaloo sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam habeenkaas jawigu inuusan kulayl iyo qaboob midna uusan ahayn oo dhexdhexayso. Habeenkaas waa nabadgelyo oo Qur-aanka Ilaahay siduu ku sheegay salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Culamada qaybo fasiray ku fasireen nabadgelyo wey, cudurna ma yimaado, shaydaanna ma soo baxo, iyo nabadgelyo oo malaa'igaa soo degayso, qof kastoo muumina iyo gabar kastoo muuminada salaamaysa. Marka aduu calaamaadkeedu sida guud waa waxaa laga yaabaa qofka in Ilaahay wax uu tusiyo uu ku garan karo, laakiin wax gooniyaho markaas mucayanaho qofka la leeyahay waxaasaad arkaysaa ma jiran, laakiin qof basiya loo tusi karaa. Calaa kulli xaal habeenkao dhan ay ku dhex qarsoon tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Markan waxaan u gudbaynaa qeybtii kale ee barnaamijka oo muhiimadeenu ay ahayd sakaatulfitriga. Waxaad noo sharaxdaa horta sakaatulfitri muxuu yahay, yaa laga rabaa, maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay qofka inuu bixiyo laga rabo, intaa noo sharax.
Zakaatulfitrigu, zakadu sideeda waa dahaaro. Dahaaradaas waxa weeye xoolaha marka ay ku jirtay waa tii Ilaahay uu lahaa khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, ka qaad sadaqo aad ku dahiraysid oo dunuubtii looga mayrayo. Dhanka kale badankii dadka iyo jirkoodii ayaa iyaguna dahaaradii u baahan. Dahaaradaas nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiisuu ku sheegay oo zakaatu lfitr duhratun lisaa'im wa imsaakun lilmiskiin, aw kama qaala sal Allah alayh wasalam. Zakaatulfitrigu waa dahaaro ayay u tahay qofkii soomanaa, qofkii faqiirkaana quud ayay u tahay. Marka waxa weeye zakaatulfitrigu waxay yidhaahdaan waa sujuudu sahwiga, salaada markuu khalal kaa galo lagu kaboo kale, sidaasoo kale soonkaaga nusqaantii kaa gaartay ku kabaysa. Marka sidaas ay tahay zakaatulfitriga macnaheeda guud. Kabacdi zakaatulfitriga cidda laga rabo, rasuulkeena caddi caleyhi salaatu wasalaam qof kastoo muslimaha laga rabaa. Qofkaas xor ha ahaado, addoon ha ahaado, nin ha ahaado, naag ha ahaado, saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, qof kastoo muslina waa laga bixinayaa. Laakiin qofka bixinayaahi waxa weeye qof awooda maalinka ciidda ah iyo habeenka ka dambeeyo maalinkaas aan la shaqaynayn cuntadii uu cuni lahaa iyo gurigiisii iyo haddii dayn lagu leeyahay, culamada qayb sida yidhaahdeen wax ka dheeraada, qarash ka dheeraada qofkii haysta, asaga naftiisa iyo dadka biilkooda ku waajib yihiin qofkii haysta ayaa bixinaya. Wuxuuna ka bixinayaa naftiisa iyo cid kasta oo ay waajib ku tahay inuu biilo. Si kooban waa sidaas.
Marka muxuu bixinayaa qof oo laga rabaa inuu bixiyo?
Qof kasta, madax kasta waxaa laga rabaa Sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saac raashin ah, suus aan Soomaalida naraha u malaynaa, laakiin haddii la beegay qiyaasta culammadu ay ku soo dhaweeyeen, maalan waxay yidhaahdaan 2 kiilo iyo bar raashin ku dhow ma gaarayo.
Haddii bariis la bixinayo kale iyo
Oo kilogram ah. Marka hadda kilogramka 2 kiilo iyo bar kilogram raashin ah, macnaha barka waa ka yaryahay, laakiin barka qofku inuu gaarsiiyo ayaa fiican.
Sax.
Raashin ahaa qof kasta madax kasta laga dhiibaya.
Marka qofka waa sheegtay inuu bixiyo ay tahay, dadka qaar mararka qaar waxay ku fakaraan haddiiba aada wax bixinayso, dee caruurtaadii ma siin kartaa, xaaskaagii ma siin kartaa, walaalaha ma siin kartaa? Marka ma waxaa jira dad gaara oo aada siin karto oo aan ku jirin eheladaada? Maxay sidee loo yaa la siin karaa?
Waxaa la sii karaa zakada qof kasta oo faqiira oo sideedii qur-aanka Ilaahay ku sheegay ka mid a, laakiin aan ahayn dadka biilkooda kugu waajibay. Ilmahaaga, xaaskaaga, labadaada waalid hadday fuqara yihiin oo adiga biilkooda kugu waajibay, dadkaas biilkooda kugu waajibay ma sii kartid. Laakiin dadka qaraabadaada oon biilka kugu waajibin, walaalaha, eedooyinka, adeeryaalka, qaraabadaada waad sii kartaa. Qof kastoo muumin ahoo faqiirana waa sii kartaa. Weliba waxay yidhahdaan culummadu, qofka qaraabadaahoo dhow oo faqiirka ah ka fadli badan qofka kaleo fog. Maxaa yeele nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markii sadaqada uu ka hadlayay inay qaraabo xiriiris iyo sadaqa ay tahay. Qofkii kalena waxa weye waa qaraabo xiriiris. Haddii faqiirkii dhowaa aad weydid oo qaraabada ahaa, dariska ka habboon qofka kaloo faqiirka fog.
Waa tahay. Marka maxaa la bixin karaa lacag qofka? Waxaad sheegtay 2 kiilo iyo bar qiyaastii cunaa qofka inuu bixiyo. Qofkii qiyaasa lacag ahaan ma u bixin karaa? Cunada la bixinayo noocee waaye? Ma cunto cayimanaa jirta oo la bixinayo? 2 kiilo iyo baroo cunto haddii la qofka buskud ma bixin karaa? Doolsho ma bixin karaa oo 2 kiilo iyo bara? Waxyaaba cayiman miyaa jira oo qofka inuu bixiyo loogu talagalay?
Cabdulqaadir, waxay yidhaahdaan horta xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam cunto cayimanuu sheegay.
Haye.
Nabigu xadiidkiisu wuxuu ku sheegay bur. Burka macnaha waxa weeye ay yidhaahdaan shaciirta, qamardida iyo heedda iyo raashinkii xabadihii noola ma ahan, yani daqiiqdii ma ahan, daqiiq kuma baxdo. Waxaa nabigu sheegay qamardidii, timirtii, sabiibkii, cuntooyin noocyadaasuu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cuntadaas marka sida guud magaca ay culimmada ku xadeen waxay yidhahaan raashinkii haddii la abuurto bixi lahaa, raashinkii xabadii saliimka ahayd oo aan ceeb lahayn oo aan suus iyo waxaas gelin ayaa raashin ahaan lagu bixi karaa, ahna cuntada meeshaas qaalibka u ah. Mathalan wadankii oo mathalan rooti iyo canjeelo iyo waxyaalahaas u badan yihiin, qamardigii iyo xabadii nooleedu ka yimid markii hore.
Haye.
Haddii bariis uu qaalib yahay, haddii digir ay u qaalib tahay, haddii masaga u qaalib tahay, raashinkaasu noqonaa. Waxaa soo haray qiimaha. Horta rasuulka waqtigiisa caleyhi salaatu wasalaam raashin waxa ahayn lama bixin, nabiguna ma amrin, asxaabtii sidoo kale. Madaahibta afarta ah, Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed waxay isku raacsan yihiin raashin kaliya in la bixinaa. Xanafiyada waxay yidhahdeen raashinkana waa lagu bixi karaa, qiimana waa la dhiibi karaa.
Oo lacag ahaan.
Ha, lacag ahaan.
Haye.
Laakiin adigu raajixu waxa weeye sida oo hadda muuqato markii la eego loo badan yahay in raashinkaas la dhiibayo. Haddaad qof marka lacag u dhiibtid, maxaa yeele adiga inaad bixido waa kuu banaan tahay, qof inaad wakiilatadna waa kuu banaan tahay. Haddaad qof wakiilanaysid si raajixa u martid, waxaa raashin iga gado u qayba fuqarada, saasay yidhaahdaan.
Waa tahay. Wakti uu bilowdo iyo wakti uu ku eg yahay dabcan wuu jiraa, ma noo sheegi kartaa?
Horta Waa run.
Bixinta ka hadlaya. Haye.
Waxa weeye sakada waktiga ay bannaan tahay soonka bilowgiisa ilaa maalinka ciidda waa iska sii bannaan tahay.
Haye.
Laakiin waxay waajib noqotaa habeenka ciidda qoraxdu markay dhacdo ilaa salaada ciidda laga gaaro. Waxaa fadli badan salaada ciidda horteed in la bixiyo. Salaada ciidda haddii laga dibdhigo maalinka inta dhexdiisa ciidda ah waa karaahiye, waa laga fiican yahay. Haddii maalinka ciidda la dhaafsiiyo qofka isagoo awooday, xaaraan wey, dembi ku dhaca, inuu soo qaleeyana waa waajib.
Marka waa in
Sida fiican fadliga badan saasaa fiican.
Salaada intaa la Haddii ka hor qofka uu sii bixiyo 2 maalin, 3 maalin ka hor, maxaa dhacayo? Soo caadi ma?
Waa sax, waa fiicantaha. Waxayba yidhaahdaan nabigu maadaama uu yidhi calayhi salaatu wasalaam fuqarada ka deeqa baryaha maalinkaas, in oo waxoodii aad usii hormarida si ugu tashadaan oo ay wax uga ciidaan iyagoo waxoodii haysta aa fiican.
Saas yara marka waa sii hormaragta xadiid saxiixana kusoo arooray nabigu biyowmeyni ow yowmin, waa aada u fiicanta.
Daawadayaal, ayaad ugu soo wici doontaan innagoo ka faa'iideysanayna maanta Sheekh Maxamed Bukhaari oo aanu jecelnahay bal inaad su-aalo ku saabsan sakaatulfitriga, faa'iidooyinka uu leeyahay, sida loo bixinayo, waxa lagaa rabo iyo cidda aada siin karto, su-aalo ku saabsan ayaad soo weydiin doontaan, innagoo telefoonada idiin furi doona. Balse sheekha aan su-aal kale weydiiyo. Sheekh, marka qofka hooyadiis waxaa tiri haddii uusan isagu gacanta ku haynin kama bixin karo, laakiin haddii hooyadii aysan waxba haysanin, aabihii uusan waxba haysanin, isaga uu biilo ma siin karo miya?
Labay kala tahay. Mar waalidka biilkiisa aduu waajib kugu yaho, waalidka waa fuqaro.
Haye.
Markaas adiga ay waajib kugu tahay ma sii kartid.
Haye.
Laakiin haddii aysan waajib kugu ahayn oo ay wax haystaan wax ku filanna aysa ahayn, waxay la mid yihiin fuqarada kaleo muslimiinta, waad siinaysaa.
Haye.
Waxaa soo haray ka bixinta qof kasta oo aad ka bixinaysid ee markaas aan waajibkiisu ku saarayn, idanaad uga baahanta qofka hadduu qaangaar noqdo. Mathalan haddii waalidkii aysan wax badan aysa haysan oo aad doontay inaad caawidid, laakiin zakadii waa ku waajibta. Mathalan xoola waa haystaan maalinkaas iyo habeenkaas dheeraada, haddaad rabtid inaad ka bixidid waa ka bixin kartaa, laakiin idan waa inay ku siiyaan oo yidhaha naga bix, waa dad qaangaar ahoo mukalafiin oo caqli leh, ilaa fasax inay ku siiyaan waayo.
Sax. Waa tahay. Marka xaaskaagana waa inaad ka bixisaa iyo caruurtaada dhammaantood. Haddii cunugu yar yahay caawa la dhalo miyaa laga rabaa, mise ilmaha da' gooni oo looga bixiyaa jirta?
Waxay yidhaahdaan horta salafkii waxaa jiray dad ka bixi jiray xataa caloosha kan ku jira oo dadaal ka waday, laakiin waxay yidhaahdaan sida raajixa ah qofkii Ramadaan qayb ka soo gaaro, mathalan wuxuu dhashay maalinkii Ramadaan ugu dambeeyey qoraxdu intaysan dhicin, Ramadaan qaybuu ka soo gaaray, habeenkii ciidana qorax dhicii gaaray, hadduu rabo kabacdi ha dhinto xataa waa laga bixinaa.
Haye, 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 haye,
Macnaha laba daraf hadduu ka haleelo Ramadaankii iyo ciiddii oo intaas kaliyaba uu ku dhashay waa laga bixinaya.
haye, haye, haye. Waa tahay, telefonadii ayaanu gudbaynaa. Halo,
Haa, asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid? Waxaynu ka hadlaynaa maanta sakaatulfitrigii iyo sida loo bixinayo. Sheikha ayaan barnaamijka ku marti qaadnay. Magacaaga?
Haa, Uma Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa London.
Umu Maxamed, haye, maxaad jeceshahay inaad sheikha bal weydiisid?
Haa, sheikha waxaan weydiinayaa carruur walaalkay dhalay oo agoon ah ma ma siin karaa?
Haye, ma siin karaa miyaa?
Biilkooduna haa, dhulkoodu joogto igumaha, laakiin sometimes mar baan wuxuu dirdiraa. Haa.
Haye, haye, wuu ku maqlayaa sheikha, bal dhegeyso. Haye.
Haa.
Waxa weeye qofka caruurta agoonta haddaysa ahayn dad hanti lahoo hanti ku filan looga tago, fuqara ay yihiin, waad sii kartaa.
Ha,
Xataa si kasta haddaa biil joogta ugu dirtid waad sii kartaa, fuqarada muslimiinta ka mid yihiin.
ha,
Maxaa yeele biilkaas waa ixsaan iyo wanaag aad samayday, ma ahan waajib ku dul saaran.
haye, haye.
Marka waa sii kartaa, fuqarada muslimiinta ay la mid yihiin.
Marka waa Cumar Maxamed, dee waa siin kartaa lagu yiri. Waxaan u malaynayaa in sheikha uu kaaga jawaabay. Waa telefoonada qeybaha kale ayaan u gudbi doonaa, bal dadka iyagana su-aalo ka qaba arrintan sakaatulfitriga iyo sida ay uga qeyb qaadanayaan. Waa tahay. Marka arrintii baa noo socotay. Cunuga waxaa tiri ilmaha markii ay dhashaan waa laga rabaa, haddii markaas uu cunuga calooshaasuu ku jiro, laakiin sida ay samayn jireen dadkii salafka, asxaabadii, ma la samayn karaa mise taas xoogaa waa iska?
Mas'ale adugu ma ahan masale oo la isku raacsan yahay, waa dadaalay ka wadeen, laakiin waxa oo waajibka ka dhigaya waxa weeye Ramadaanna inuu wax ka haleelo, Shawaalna wax ka haleelo qofka.
Haye, ha, ha. Waa tahay. Telefoonada ayaan una soo noqonaynaa. Halow,
Haa, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam. Magacaaga walaal?
Haa, aniga ayaa ku soo noqday Uma Maxamed, laakiin waxaan doonayaa lacagta.
Haye walaal, TV-ga iska gaabi ee telefoonka nagala soco. Haye,
Alright, waxa weeyaan Lacagta ma lacag baan ku bixinayaa, afar qof baana nahay, maxaa naga bixi karaya?
Lacag ma lagu bixin karaa miyaa mise lacag inaad ku bixisaaba rabtaa?
Haa, lacag ma lagu bixin because halkanan anigu joogaa raashinna ma beegi karayo, raashin soo beegtana ma odhan karayo, kolle waa inaan lacag diro.
Haye, ku jir bal Uma Maxamed, sheekha uu ku maqlayaa. Haye.
Hay.
Cabdulqaadir, su-aashaas intaana ka jawaabin horta mas'alo yaraa ka dhalanaysa.
Haye.
Mas'aladan ay yidhahaan zakaatu naqliga oo zakadii meel kale loo dirayo, khilaaf adaga a'imada islaamka ka jira.
Haye. Haye. Haye.
Waxay yidhahaan qofku mathalan meesha uu joogo haddii uu fuqara ka helayo meeshaasuu siinaya fuqaradeeda, haddii uu ka waayana meesha ugu dhow oo uu siinayo.
Haye. Haye.
Marka horta zakata dirista marka hore xoogaa waa laga fiican yahay, laakiin a'imo qabtana waa jirtaa sida xanafiyadoo kale. Hadday noqoto qofku inuu ka bixiyo dadkii lacag, markaad dirtid lacagtii waa in raashin lagu gadaa oo
Haye. Raashin oo lamida wixii la rabay. Haye.
qiimihii raashinkii la rabo meesha dadkaas laga bixinayo ay joogaan, ha qofkii zakada iska bixinayo meesha uu joogo cuntada u qaalibka ah waa in inta la gado lagu bixiyo.
Oo raashin ahaan loo siiyaa. Haye.
Sida ugu fiican qofku ku dahiroobo saas weeye.
Haye, Uma Maxamed, ma maqlaysaa?
Ha, waan maqlaya, laakiin bardow anigu lacag baan diraya ila raashinka ma jooga. Marka waxaa inaa idhahdaa lacagtaasi waa fidrigii, ta kale aan u diraya waa gooni xaqaliidkooda, laakiin lacagtaasi waa fidriga iyagii raashinku gata.
Ma heli kartaa qof inta muxuu ahaa raashinkii u soo gada oo raashin ahaan u siiya? Haddaad heli karto way ka fiican tahay buu leeyahay sheikh, lacag in la dhiibo raashinkaa ka fiican.
Maya, wallahi iyagunbaa dee meesha iiga mas-uul oo ii jooga. Marka iyagii inaan idhaahdo lacagtaasi waa lacagtii fitriga, taasna waa xaqaliidkiinii, marka waxaad samaynaysaan raashinku soo iibsada,
Marka taas
qiimihiina aan ogaado intaan gooni u bixin karayoon kala laba qaybood ka dhigo ayaan jeclaa.
sheikha de uu sheegay dee 2 kiilo iyo bar qofkii haddaad bariis oo kale u gadayso waa 2 kiilo iyo bar qofkiiba, hadday 10 qof yihiin waa 25 kiilo, hadday ka yar yihiin marka waa intaasaa ku xisaabinaysaa. Haddii oo qiyaastu waa saas, loor bariis oo kale, bariisku hadda xoogaa galeyda iyo masagada ya
Afar qof un baan nahay anagu, afar qof.
afar qof waa iska 10 kiilo bariisa waaye, waa iska waa caadi. Marka
Ilaa $50 nf bay noqonaysaa, ma kula tahay?
ya
$50 waa ku filaan kartaa, ma tahay taa?
waa ku filnaan kartaa, ha, $50 weli wax badan baa kasoo haraya. Marka laakiin qeybtaa inay raashin ahaan usoo gataan aada kula talinaysaa oo
Ha, waxaan odhanayaa 50-ka raashin ahaan ugu soo gata.
ha.
Waa wixii kale iyagu xaqaliidkoodii hawlahooda anaa u daberaya, laakiin taas shaqo kuma lehe, waa raashinkiina un baan odhanaya hadii Alla ka dhigo.
Waa tahay. Waa tahay Uma Maxamed, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Markaasna niyeyso ugu dar, markaasna ha niyeysato zakadii inay tayeyso, iska diran kaliyaha.
Haye. Ha, insha Allah, insha Allah. Qofka kale ee ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow, Ramadaan wanaagsan.
Haa.
Haye.
Nadaara iyo shiikhaba waan jeclahay. Aad baa borogaraamidana u daawada, shiikhana xadiiskiisa igala gafo, adigana borogaraamkaaga ila gafo. Horta Ramadaan mubaarak.
Haye, Ramadaan wanaagsan walaal. Haye, fitradii iyo baan ka hadlaynaa maanta arrimahaas.
Haa, fitada idin weydiinayaa.
Haye.
Caruurtaydii iyo caruuray dhaleen iyo family baan rabnaa inaan fitro ku bixino. Marka dad qaraabo ah oo macnihii waxaan rabnaa inaan u dirno macnihii fitro aan iskaga. Marka waxay dhaheen markaad lacagta kaashkaad noo soo dirtaan, annaguna fitradaanu iskaga sii bixinayna, raashin baanu miisaynaa. Inay baltaasu sax tahay iyo in kale shiikha ii weydii.
Haye, ku jir bal walaal. Haye, magacaaga marka hore. Halo. Haye, ma fahamta?
Ha, waa fahma Cabdulqaadir.
Haye.
Mar kastaba inaan ku baraarujino si qofka ayagoo masaladii ku cilmi leh ay u doortaan waxay rabaan.
Aada iyo aad.
Dirista lacagtu oo naqligii wey moogta meel kale la geynayo, waa inaan markasta kusoo celino.
Haye.
Waa sheegnay qofku meesha uu joogo fuqara.
Laakiin hadda halkan oo kale fuqaro badan ma jirto oo maba inta badan qof hadda 2 kiilo iyo bar cuntaan ku siinayaa u baahan ma jiro.
Ha,
Dadkoo dhan lacag way iska haystaan wayse kaa qaadanayn.
waysaba kaa qaadanaya baraashinkii,
Marka laakiin Soomaaliya haddii loo diro kalo dad dhibaataysan ay joogaan, ehelkii iyo qaraabadii ay joogaan, Taas waxaan u malaynaya wax dhiba ma jiraan.
waa saas. Ha, marka waa ku baraarujinayna in oon sida ay markii daruura kalifta la gudbiyaa.
Haye.
Lacagtii markuu qofku diro waa in uu si uusan haddana masale kale, niyadiina waa meel, waa inuuna amar ku bixiyaa in raashinkii qaalibka ahaa loo gado, sakadii looga bixiyo qofka, macnaha raashinkii badnaa laga cunayay meesha uu asagu joogo.
U niyeysto. Haye. Ha. Ha.
Waa inuu yidhahdaa ku gato raashinkaas, sakadeydii weeye, iga gudooba, ha iga qaata.
Ku dhiiba. Marka lacag ahaan dadkii haddii loogu diro la yidhaahdo fitradii u qaata oo lacag ahaan ay isaga qaataan, dee qofkii bixiyey isaguma wax dhibaataa ka soo gaaraysa?
Ha, waa
Laakiin isagu qofku wuxuu ku yiri raashin ku gata, dadkiina raashinkii waxay ka doorbidayaan inta badan lacagta, oo baahiyo badan baa iska jira. Haddii qofkii lacagtiisii caadi loo qaato, isagu wax dhibaataa ma kaga imaanaysa?
waa koleyta Soomaalidu waxay sameeyaan, ma diraan lacagta raashinkaas kaliya wax ku filan, wax ka badan oo goosaartii khayr badan ay raaciyaan.
Haye. Ay raaciyaan. Ha.
Marka waxaan nidhi sidii raajix ahayd si ay ugu dhaco qofku u gaaro inuu yidhaahdo bal intaas raashin horta ku soo gataa, oo si asagana wixii uu dhinaci xoog badnaa u maro, inta kalena waa goosaartiini.
Ha. Raashin ku gad. Haye. Haye.
Marka koley dadku lacag badan ay diraan oo wax yar uu ka noqonaya raashinku markii la eego.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii gaarka aanu kaga hadlaynay sakaatulfitriga, sida loo bixiyo, cidda ay ku waajibto iyo cidda la siinayo. Waxaana marti noogu ah Sheekh Maxamed Bukhaari. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtay?
Walaal, maama Soomaaliyeedana meeshaan joogana waa Norweyne.
Haye.
Su'aalaan rabay walaal inaan ku warsado, oo laba su'aaloodaan rabay inaan ku warsado adoo raalli ah.
Haye walaal, haye, haye.
Wadaadka idin aqoon. Mid waa midan oo rabalaanka oo fajriga oo haddaan isla aad sheegaysayna mid ay ta, midna waa mid ka baxsan oo inaad raalli ahatin ood igana jawaabta aan aada u jecla.
Haye. Cidda horta noo horumaray sakaatulfitriga. Haye.
Haa. Tan fajriga waxaan rabay walaal, waxaan joognaa meeshan aan joognaa ilaa xaggana wax naga bixiyo wuu joogaa. Waxa tan kale inaan kaa hormariyo aanan aada u jeclaan lahaa, inay ruuxa waajib ku tahay, inay ruux kale waajib ku tahay inaan kaa hormariyo.
Ma inaa ogaatid ruuxa ay waajibka ku tahay iyo ruuxa aysan waajibka ku ahayn miya?
Halo. Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waxaan rabay walaal, waxaan ka soo tagnay oday baan ka soo tagnay.
Haye.
Markaan xagga joognana ilaa dee waxaan waa laba ruux oo waxaan haynaa isqabto ilmana isu dhashaan hayn.
Haye.
Markaan imaana wuxuu dhahay waan ku soo furee ka warqab, oo intuu dad ehele u yeeri wuxuu dhahay maamada waan furee haddee ha ogaato.
Haye.
Marka waxaan dhahay wiila soo hadlay, wuxuu dhahay ma waan ku furee ka warqab, markaasaan dhahay beenaalaa tahay ma furi kartid.
Haye.
Maba isla joognee maxaad i furayaan dhahay, been baad sheegaysaan dhahay.
Haye.
Gadaashana wuxuu dhahay wixii waan ka soo noqto hadee maadaama adi asaay tira hadee wixii waan ka soo noqtay, dad markhaati oo hadee ehelena wuu u yeelo, saddex nin oo markhaatina marka hore wuu u yeelay.
Haye.
Xaramkana waan ka rajo qabaa ninka ma maxay noqoni kartaa walaal, xurinkiisi ma igu xiran tahay oo sidaa uu sheegay may dhab ka tahay, mase waa sida uu sheegay furniinta uu sheegaa dhab noqoni kartaa?
Haye walaal, ku jir, ku jir bal ya sheekhaa ku maqlaya. Haye.
Su'aasha waxaan u fahmay ninkeedii oo ka maqan ayaa wuxuu yidhi waan ku furay, haddana wuu ka laabtay.
Ha. Ha, haddana wuu ka laabtay.
Horta ninku hadduu yidhaahdo gabadha waa ku furay, ama hala joogo ama ka maqnaada, furiinku waa dhacaya, asaga hadalkiisa la qabanaya.
Haye.
Ka laabashada marka uu ka laabanayo, haddii oo wixii hore, wixii intii waqtigii loo ogolaa laabashada ay wax uga dhiban yihiin, masalan gabadhii oon ciddadii dhammaysan ama dalqadihii wax u dhiman yihiin hadday tahay, xaqu u leeyahay inuu ka laabto.
Ha. Sax.
Haddii laakiin wixii uu awal mar hore ku galgashay ama waqtigii la dhaafay, ka laabasho ma noqonayso.
Ha. Haye.
Marka waxaan umalaynaya su'aasha jawaabteedu intaas wey, furiin waa dhaca laakiin hadduuba asagu sheegtay.
Marka fitriga, sakaatulfitrigii oo kale bay ka shakisan tahay hadda. Ma iyada hadday iska bixiso ma wax dhibaa uga imaanaya oo macnaha isagiiyo waa ku furay iyo wixii intay iska daydo, maadaama iyadoo lagu leeyahay oo soontay oo iskana bixin karto, hadday iska bixiso iyada?
Horta haddii furiin dhacay sakadii ayadaa lagu leeyahay, haddaan furiin dhicinna asagaa lagu yeelanaya.
Haye. Haye. Haye.
Marka haddii ay rabto inay dadaasho qofka, iyadu waa iska bixi karta, waa iska bixi kartaa, xoray tahay gabadhu, waa iska bixi kartaa iyadu, waajib asagay ku ahaa lahayd zawjkii, laakiin markuusa haysan way iska bixi kartaa, inkastaysan waajib ku ahayn, asagoo haysta iska bixi kartaa haddii ay doonto.
Shaki intuu ka geli lahaa ayadu waa iska bix. Haye. Haye. Haye.
Marka waa iska bixi kartaa.
Haye, waa tahay. Waxaan u maleynayaa inaan uga jawaabnay maamo Soomaaliyeed su-aasheedii. Waxaan u gudbaynaa dadka kale ee doonaya bal iyaguna inay barnaamijka nagala qeyb qaataan, inagoo maanta barnaamijkan ugu talagalnay dadka sakaatulfitriga inay ka faa'iideystaan sida loo bixinayo. Hallo, hallo.
Halo.
Magacaaga walaal?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, Umulo Ibraahim baa la yidhahdaa.
Haye, xagee joogtaa walaal? Halo.
Walaal, Leicester baan deganahay. Wadaadka waxaan rabaa inaan su-aalo laba kalmadood.
Haye walaal.
Mid waxa weeye walaalow, caruur baan haystaa, qaaran iyo iyagoo haya waxaan dhalay, ninkii ilmaha dhalayna.
Hawada TV-ga iska daa, telefoonka nagala soco. Haye.
Ninkii ilmaha dhalayna
Haye.
Ninkii ilmaha dhalay Afriku joogaa, kuwa aan dhalay. Waxaana jeclahay inuu caafimaad qabo, uusan waxba qabin.
Haye.
Salaada fitrada caruurta aniga ma igu waajibtaa masaasaa bixin kara? Waa ko.
Waa kala tagteen soo maaha, asaga iyo adiga?
Midda kale walaalow.
Halo.
Anigu waxaan rabaa walaalow, maxaan ku idhaahdaaye, lacagta haddaas fitridii hore
Walaala, TV-ga iska gaabi si aan si fiican isugu maqalno.
Wax yaraan iska gaabnaa.
Waa ku sugaynaa, iska gaabi waxay.
Haye.
Haye, ma gaabis?
Maqashaa hadda?
Ma gaabisay?
Ha, waa gaabsh.
Haye walaal, marka ninka maad kala tagteen mar hore miyaa?
Walaalow, ninkaanu 3 sanoba waa maqnaa. Fitrigii hore anaa bixiyey caruurta.
May ma kala tagteen mise waa isqabtaan?
Waana kala maqanayo, Markuu tagayay waan kala tagnay, xanaaq buu ku tegey, ama dee raalligaygaan ahaa inaan kala tagno.
Haye.
Marka tii hore anaa bixiyey, tanna waa diyaar baan u ahay, laakiin maadaama qadka ay ku jirto su-aalaha hadda salaad fitrada lagu bixinaayo, inaan su-aalo wadaadka waxaan u qaatay wax adiga wax ii siyaadahaya weeye. Tan labaad walaalow, qofka salaad fitriga waxaan u dirayaa Soomaaliya. Soomaaliya haddaan u diro, awal halka masaajidkaan ku bixin jirnay oo waxaa la dhihi jiray 3 baan iyo bar weeye calaa qof.
Haye.
Marka sidee baan walaalow aan dadkii baan hadda rabaa inaan u diro, maantaan rabaa inaan diro haddii nafta Ilaahay ii daayo. Marka lacag ma waxaan dhahaa lacagta qaata, mase waxaan hadda maqlaya in la yidhaho raashin kusoo beege, raashin ku beego oo qaataan dhahaa?
Sheekha dee wuu ka hadlay, haddana wuu kuugu celin doonaa. Waa mahadsantahay walaalay. Haye.
Midda caruurta oo aabahood maqan yahay, horta aabaha ama ha kala tageen ama ha wada joogeen, marba hadduu nool yahay asagaa laga rabaa.
Isagaa laga rabaa.
Asaga marka wuxuu samayn karaa maamadii fasaxu hooyadii sii karaa, wuxuu dhihi karaa carruurta ku fasaxa Ha, fasaxa ama waxba ma haye ama waa ka fogay, adu ka bix.
Aniga waxba ma haye. Haye.
Fasaxa looga baahan yahay inuu asagu siiyo.
Haye.
Markaas way ka bixi kartaa.
Laakiin isagoon fasaxin iyadu ma ka bixin karto?
Asagaa lagu leeyahay markaas inuu fasaxo qasab wey.
Okay, haye.
Asaga qasab wey in lagu u fasaxo, waa qasab.
Laakiin iyada hadday haysato, isagu inay sugto miyaas oo iskama bixin karto oo caruurtii, mise mar walba mas-uuliyaddii asagaa lagula xisaabtamaya?
Mas-uuliyadda Asagaa lagula xisaabto. Marka ugu yaraan waa inuu fasax siiya, yiraa ilmaha zakada ka bix.
Haye. Haye.
Meeshaas haddaan ku daro masale mar hore inaan sheegna ahayd, haddii xaaskaagii oo kale mathalan ay Soomaaliya jirto kale, sidoo kale fasax inaad sidee tiraa ilmihii iyo ka bixi adigu, meel kastay joogaanba, oo inuu qofku siiyo fasax.
Haye.
Taas waa mid aan umalaynaa tii hore.
Haye.
Su-aasha labaad oo fitriga, waxay tiri waxaan iskaga bixi jiray Ha, oo masjidka.
Lacagaan dhiibi jiray.
Horta haddayba kuu dhowdahay meelaa iskaga bixidid, inaad iskaga bixido ayaa fiican, meelba haddaad bixilaysid kuu dhow.
Hadda waxay tiri waxaan go-aansaday Soomaaliya inaan u diro, marka ma waxaan leeyahay lacagtii markaan diro badar kusoo gato oo isaga bixiya fitrada, mise lacag ahaan sidii markii hore aan masaajidka u geyn jiray oo aan leeyahay lacagtaas ku qaata?
Aan Lacag waa tii aan ka soo hadalnay, raashin in lagu gado ayaa qasaba marka sida raajix ah.
Wanaagsan. Haye.
Waa qasab raashinku markasta in intii ugu tala gashay sakada.
Marka waa inay tiraahdaa raashin kusoo gata intaas, raashinkiina waa fitradii la socda.
Ha, Si fiican inta qiyaasto inta kusoo aadaysa sakadii, inay tiraa mathalan 50-kaasaa saka kusoo aadaya, raashin ku gata, wixii kaloo idin dheeraad.
Ha. Marka qofkii 2 kiilo iyo bar oo raashin aan marka hore qiyaasna soo mahay.
Ha, si fiican.
Waa tahay. Halow, qofka kale ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halow,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam. Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Maxamuud Cumar Cali waaye oo joogo wadanka Norway.
Haye walaal, barnaamijka waad la socotaa, maxaad jeceshahay sheekha inaad weydiido?
Waa sheekh, waxaa weydiin lahay sekada barnaamij ku saabsan.
Haye.
Aniga waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo wadanka qurbaha joogo, marka hooyaday oo joogto Soomaaliya haddii sekada iga dhiibto dhib ma ka jiro?
Haye, codkaa kor u qaad wax yar. Haye.
Waxaan ku dhahay qof waa aniga waxaa nin dhalinyaro ah meeshaan joogo, marka hooyaday mar walba iga dhiibto sekada oo joogto Soomaaliya.
Haye.
Marka barnaamijkaas caadi waa sooma?
Haa, haye.
Marka sheekha su-aasha iga jawaabaan haddii ay qasabta in aniga idigo iyo haddii waalkay iga dhiibi karo.
Haye.
Horta Maxamuud, hadduu qaan gaaray
Waana mahadsantahay.
Haa,
mas-uuliyadda asagaa iska laho, zakada inuu iska bixiya la raba.
waalid shaqo kuma leh.
Waalid shaqa kuma le. Haddii uu ka bixinaa waalidku, fasaxa loo baahan yahay oo inuu isagu fasaxo yirahdo, inuu yirahdo, ama xataa hadduu haysan fasax, qofku waa wakiilo karaa, qof waa dhihi karaa waxaas iga bixiye.
Haa, inuu asaga waxba ma haystee laga bixiyo yiraahdo. Haye.
Inkastoo meesha uu joogo hadduuba asagu maadaama hawsha uu leeyahay inuu iskaga bixiyo ay fiican tahay. Marka laakiin fasax in laga hela markasta.
Waa haye, waa tahay. Qofka ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halow, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Aamina liya
Aamina, xaggee joogtaa walaale?
UK.
Haye.
Waxaan rabaa sheekaan weydiina,
Haye.
ilmo aad dhashay ma siin kartaa fitrada
Haye.
oo wadankii joogo, dad waaweyn oo ilmo leh ma siin karaa? Aniga ma u diri karaa?
Ma ka bixin karaa miyaa?
May, ayaga fitradayda ma siin karaan ku.
Haye.
Ilmaha aad dhashay hadday waaweynaadaan, adiga biil kuguma leh.
Haa, sax.
Markii biil aysan kugu lahayn, marka waxay la mid noqdeen dadka kale oo fuqarada ay la mid yihiin.
Oo fuqarada
Hadday fuqara yihiin waa sii kartaa, waa sii kartaa.
oysan waxba haysan waa siin kartaa.
Fuqaro waay, fuqaro.
Ha, waa sii kartaa.
Waa siin kartaa Aamino.
Waxba ma hayst, anaaba biilo.
Mar hadday qaan gaaraan biilku ayaga madaxooda wey.
Haye.
Hadday saqiira yihiin, markaas qofkii biilka lagu lahaa hadduu aabba noqdo ma sii karo, hadduu lacala hooyo noqdo wax kale aysan u maqnayna ma ay sii karto.
Haa.
Markay qaan gaaraan ayagaa iska waa la sii karaa.
Haye Aamina, waad fahantay soo maaha?
Waxba ma siin kara miya mase waa siin karaa?
Waad siin kartaa uu ku dhahay haddii ay qaan gaareen oo
Dad weyn waayo, ilmo le waayo, dad waaweyn oo ilmo le waayo.
ilmaha lahaadeen, haddaysan waxba haynin oo adiga aad gacanta ku hayso waad siin kartaa.
Waxba ma haystaan, anigay meesha igu sugaan.
Waad siin kartaa sheekh, saasoo ku yiri sheekh.
Haye, salaam.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Ilaa laba qof oo ugu dambeysa ayaa siin doonaa, waqtiga ayaa gabagaba nagu ah. Halow, halow, halow,
Asalaamu calaykum.
waalaikum salaam. Magacaaga walaal?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Cabdullaahi Garaad.
Xaggee joogtaa walaal?
Walaal, London baan kaa soo wacaya.
Haye walaalow, sheekha maxaad weydiin lahayd? Fitradii baan ka hadlaynaa maanta.
Ya walaalow, ilmuhu sembiyo rag 30 jira iyo 27 jir ah oo anigu aan dhalay ma laygu leeyahay fitradooda? Taasaan weydiinaya. Raggu hadday iga koreen weli ma kasii bixinaya?
Hadduu ka jawaabay, ilmaha dad wax haysta ma yihiin mise dad fuqara ah oo waxba haysan waayo?
Walahi qaarna waa shaqaystaan, qaarna waxbay bartaan, qaarna waxba ma haystaan.
Marka dee labaa loo kala saaraya. Haye, qaar way shaqaystaan.
Sakadooda ma la igu leeyahay yiri soo maa da'dooda muxuu?
Haa, haa, waana waa dad waaweyn, qaar shaqaysta iyo qaar aan shaqaysanoo aan waxba haysan.
Ha, hadduu marba hadduu qaan gaaro cunugii, asagaa mas-uuliyaddiisii qaatay.
Haa.
Marka hadduu sakadadaa adiga laguma leh.
Haye.
Hadduu asagu wax haysto asagaa iska bixinaya.
Asaa laga rabaa inuu iska bixiyo.
Hadduuse wax haysan maalinkaasna waxba laguma laba.
Haye. Haa.
Ya, hadduuse wax haysan haddaa marka wanaag ahaan oga bixin ma jirto.
Wax qasababa ma jiro meesha. Qofka isaga inuu wax haystaa shardi ah.
Ha, maalinkaas iyo habeenkaas ka dheera
Qofka aan waxba haysan Ilaahay waxba kama rabo.
lagama rabo.
Haa, waa mahadsan.
Ha,
Halo, halo,
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysa?
Walaalo, magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Su'aal baan rabay sheekh inaan warsado.
Haye walaale, wuu ku maqlayaa sheekh.
Waa un su'aalihii hadda aad ka hadlaysaan oo kale, waxaad moodaa hooyooyinka inay isku mowqif un ka hadlayaan.
Haye.
Walaalo, laba cunug baa walaalo ii jooga waddankan UK baana ka hadlayaa.
Haye.
Marka labada cunug aabood waan kala tagnay.
Haye.
Haddaan kala tagnay, aniga maalinkaan kala tegaynay midna hal sanay jirta, midna waxay jirta 3 sanay jirta, waxba isma dhaamin. Waa laba gabdhood maalinka aan kala tagnay iyo maalinka dhexdooda. Hadda waa dad waaweyn oo tuna waxay jirtaa 16, tuna waxay jirtaa 13.
Haye.
Dib dambe oomuna soo eegin maalinkii ilaa hadda, dib dambe oomuna soo eegin. Marka mar hadduuba ilaa waagaas anigu aan korsanayay oo uu dib u soo eegin, fidrooyinka horena waan ka soo bixin jiray oo anaa iska bixin jiray, culimada ma warsan jiray ilaah ka dartiis. Marka hadda de maadaama barnaamijkaan aan arkay, waxaana jira bal culimada aad weydiisid, waana soo bixin jiray anaan cidna warsanin. Haddana marka shaki baaba igala de sheekha markaan dhegaystay. Marka walaalow, arrintaas raba in la ii kala cadeeyo, maadaama uuna ila korinin oo intaa anigu un aan haystay oo dib dambe buuna u soo egin, waana nin xoog loo nool oo maaragta 20 jir oo hadda wadankii jiro, aniguna halkaana joogaa.
Waa mahadsantaha walaal. Haye.
Cabdulqaadir, horta ilmuhu markay yaryar yihiin markasta aabba hadduu nool yahay asaga biilkooda lagu leeyahay.
Hooyada culays maba
Culays ma saara. Haddii ay ixsaan wax u samaydo waa khayr badisay, laakiin zakadii asagaa lagu leeyahay.
Haye. Haye. Sax.
Waxaa soo haray hadday qaan gaaraan oo had maalan 16 jir oo kale waa qaan gaare, zakadii cid danba laguma le, iyadaa laga rabaa.
Waaweyn noqdaan, Haye.
Haddayse waxaysan waxba laguma leh.
Lagama rabo.
Haddii aad ka bixinaysid xataa markaas ayadaa fasax weydiisanaysaa inaad si wanaaga ixsaan wax uga bixisid. 13 jirka hadda gabdho waaba waxaa laga yaabaa inay qaan gaaraan, calaamado badan oo qaangaara jira. Haddayse qaan gaarin zakadeedii aabaheedaa lagu leeyahay.
Haye.
Haddii kalena zakadeedii ayadaa laga rabaa, waa ka dhacaysa haddayse waxaysan. Haddii kalena fasax inaad ka hesho wey markaa ka bixinaysid.
Marka waa in la fahmaba qofka hadduu qaangaaro uusan waxba haysan maba laga rabo.
Ma laga rabo.
Ilaahayna kama rabo.
Ha.
Haddii uu qaangaar yahay uu wax haystaa laga rabaa mis.
Sidaas wey.
Waalidkana inta uusan ka qaangaarin baa mas-uuliyaddeeda saaranta.
Si fiican.
Waad baad umahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya baan bal siinaynaa, barnaamijkana waa soo gabagabeyneynaa iyadoo dad badan aada noo soo wacayaan. Halo, halo, waa ka xunnahay qofkaas, waa na maqli waaye. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay sakaatulfitriga, sida loo bixiyo, faa'iidada uu leeyahay iyo dadka ay ku waajibto iyo dadka in la siiya ay tahay, iyo guud ahaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan fadliga ay leedahay, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinaynaa barnaamijka aanu ku martiqaadnay Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah culimmadeena TV-ga Kalsan, oo isaguna runtii waqti badan nagala qayb galayay barnaamijyo ku saabsan Ramadaanka. Aad baa umahadsan tahay Sheekh.
Waa mahadsantahay Cabdulqaadir.
Aad baa umahadsan. Waa tahay, barnaamijka waxaa noo farsameynayay Maxamed Boocame.
Adiga mudan.
Inta aan barnaamijyo kuwan oo kalea ku kulmi doono, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.